Degdeg: dowladda Soomaaliya oo caawa gacanta ku soo dhigtay Taliye Shub iyo hub la sheegay inuu ku haystay gurigiisa loona waday maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaal muhiim u ahaa Lafta Gareen oo lagu arkay degmada Buurhakaba. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale xilka qaadistii Taliye Shub iyo caawa oo gurigiisa ciidamo tiro badan la hordhigay. Muuqaalkan ayaa sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri saddex jeer share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sarkaalkan ama generaalkan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, dhammaantiin waa garanaysiin, waa Taliya Mahad Shub ayaana lagu magacaabaa. Dhowaan ama saacad ka hor ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay ka qaaday xilkii uu ka hayay asluubta, waa ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sarkaalkan ayaana markaasi ka mid ahaa saraakiishii ugu waqtiga dheeraa ee dowladda Soomaaliya uu ku jiro, weliba saraakiisha ugu firfircoon ee maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ayuu qeyb ka yahay. Balse dhowrkii maalmood u dambeeyey waxa uu markaasi uu ka qayb qaadanayay hurinta dagaal beeleedyada, waa aan iraada hurinta dagaalka ka qarxay Buur Hakaba iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayuu qayb lixaad uu ka qaadanayay. Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gabadha uu qabo waxaa dhalay Taliye Shub. Waa Taliye Shub. Waxa uu markaasi gabadhii uu dhalay waxaa qabo Cabdicasiis Lafta Gareen. Markii taa laga yimaadona, dhowrkii maalmood waxa uu taageero lixaad lagu muujinayey Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama dowladda dhexe weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu dagaal uu ka dhexeeyo. Balse Taliye Shub guriga uu Muqdisho ka degan yahay ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka socda, iyadoona ay dowladda Soomaaliyeed ay halkaasi ku tuhumayso hub tiro badan oo ay dowladda leedahay oo la rabo in maamulka Koonfur Galbeed loo diro si ay markaasi dagaalka qeyb ay uga naqdaan. Taliye Shub ayaa la fahansanaa markii xilka laga qaado uu rabay inuu gaaro magaalada maaragtay Baydhabo si uu isna markaasi safka maaragtay wiilka uu siidig u yahay uu markaasi uu dhexda kala xirto, uu qeybna uu kala uu markaasi noqdo. Magaalada Baydhabo banaankeed ayaana markaasi dhufeysyo waaweyn ay ka samaysteen maamulka Koonfur Galbeed, halka kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan Buurhakaba iyo Bay Burjaad iyo weliba sidoo kale deegaanka Daauuday iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Daynuunay, sidoo kale Awasharow meelo ka mid ah iyo dhanka magaalada Baydhabo marka loo fiiriyo ee dhinaca Qansax Dheere iyo dhanka Baay, waa dhinaca Bakoolna, ay ciidamo kale isku soo abaabulaya, kuwaasoo doonayaan in dhowr jiha ay kusoo galaan maamulka Koonfur Galbeed sidii Cabdicasiis Laftagareen magaaladaasi loogu saari lahaa. Sidoo kale sarkaal muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu arkay degmada Buurhakaba, waana sarkaalka degmada Wanlaweyn ee lagu magacaabo Cabdili Isaaq, oo waa mid ka mid ah saraakiishii ugu firfircooneed una dhaweed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo la filin karayay in safkiisa uu qayb ka naqan karo. Balse mar qura ayaa maanta lagu arkay muuqaalo iyo weliba sidoo kale isagoo jooga degmada Buurhakaba, isagoona khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey uu qaybna ka yahay ciidamada la magac baxay Badbaadada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay. Degmada Buurhakaba waxa ay kulmisay mas-uuliyiin dowladeed iyo weliba sidoo kale kuwa la magac baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa ka jiro hub aruursigii ugu dambeeyey, iyadoona xaaladda hadda ay ku sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ay noqotay xaalad walwal ah. Rag badan oo saraakiila ay weliba sidoo kale mas-uuliyiin kuwa dowladda ku jira oo markaasi Lafta Gareen taageerada u muujinaya ayay dowladda Soomaaliyeed waxay ka qaadaysaa xilalkii kala duwanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wada in ay markaasi cid kasta oo ay Koonfur Galbeed taageerto oo dowladda ay xil ka hayso inay xilkeeda ku weyso. Balse 15-ka May oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisu uu ku egyahay ayaana markaasi manage garayn karaa markii ay gaarto xilli magaalada caasimadda ay Muqdisho ay banaanbaxyo waaweyn ee loogu soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soconayaan. Maamulka Koonfur Galbeed xaaladiisu ay qasan tahay, caasimadda Muqdishona maalmaha soo socdana iyadana waxaa laga yaabaa inay holocdo oo ay halkan ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn iyo dad caraysan iyo weliba sidoo kale xitaa dagaal toos ah oo ay markaasi ku dhex maro ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa weliba sidoo kale Badbaadada Qaranka oo iyagana markaasi ay doonayaan is aruursigii ugu dambeeyey ay ka wadaan caasimadda. Xaaladda Soomaaliya ayaa naqanaysa allow sahal. Maamulkii Koonfur Galbeed dab ayaa ka daaran, sidoo kale dowladdii dhexena dhowaan ayaaba iyagana markaasi laga cabsi qabaa in halkan dab kale uu ku daarmo oo ay dadka shacbiga ay wadnaha farta ku hayaan, xilli la ogsoon yahay in maamulka Koonfur Galbeed tallaabadii ay dowladda qaadaba mid kale ayay sii qaadaysaa. Hore ayay dowladda waxay saraakiil dowladda markaasi.
Dowladda markaasi xil ay u dhiibatay oo ay markaasi taabacsan yihiin Lafta Gareen ayay xilkii ka qaaday. Dowladda maamulka Koonfur Galbeed waxay soo saareen warqado ay markaasi ay ku amrayaan in guddoomiyaasha degmooyinka qaar ay xilkii ka qaadeen, ay rag kalena ay u magacaabeen, taasoo ay markaasi naqatay mindi mindi kutaag. Mas-uuliyiin sarsare oo jilbi culus siyaasadeed ayaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud markan kasoo goosanaya, iyadoona maalmaha soo socdana warar kaloo waaweyn la maqli doono. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan waxsan asli kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow gariso, muuqaalka la garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.